Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta gudanayay qaybo ka mida shaqooyinkiisa maalinlaha ah ayaa subaxii saaka waxauu howlo shaqo ka fuliyey cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, wuxuuna xariga ka jaray dhismayaal cusub oo kala duwan oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa intii uu talada dalka hayay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii uu soo gaadhay cisbitaalka weyn waxa uu soo dhoweyn kala kulmay wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa uu hogaaminayey wasiirka caafimaadka. Sidoo kalena waxaa goobta kusii sugayay oo iyaguna ku sugnaa hay-adaha cisbitaalka ka caawiya dhisida dhismayaashan oo ay ugu horeysay hay-adda UNHCR, DRC iyo sidoo kale hay-adda Somaliland u qaabilsan qaxootiga iyo barakacayaasha. Dhinaca kalena Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa la socday oo wehelinayay wasiirkii hore caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye iyo qaybo ka mida taliyayaasha ciidamada. Intaas kadib waxauu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi gudagalay gudashada howlihiisa shaqo ee uu u yimid cisbitaalka. Ugu horeyn waxa uu xariga ka jaray dhisme cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka weyn oo lagu talagalay in lagu daweeyo dadka bukaan socodka. Sidoo kalena waxauu xariga ka jaray dhisme cusub oo gaar looga dhigay dhalmada dumarka iyo daweyntooda. Ugu dambeynna Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qayb solar ah oo markaasi cisbitaalka ka caawin doonta qaybta dabka. Dhammaantoodna waxaa dhismayaashaasi uga warbixinayay agaasimaha guud ee cisbitaalka. Markii uu dhammaantood xariga ka jaray mashaariicihii kala duwana ee laga fuliyey cisbitaalka weyn, waxaa munaasabad kooban loogu qabtay gudaha cisbitaalka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee caafimaadka Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, wuxuuna ka waramay xaaladda guud ee cisbitaalka.
Madaxweyne, waxa weyaan aad baan kugu mahadnaqaynaa cusbitaal guud ee Hargeysa maanta inaad waktigaaga siiso oo aad timaado cusbitaalka ood ka soo qayb gasho adigoo waktigaagu cidhiidhi yahay xafladdan daahfurka aynu ku daahfurayno mashaariic muhiima. Haddii aan ku noqdo taariikhda mashruucan, UNHCR iyo DRC cusbitaalka waxay u yihiin partners iyo wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda barakacayaasha intaba. Waxaanu iska kaashanaa dadka qaxootiga daaweyntooda. Waxaa kaloo ay markaa naga taageereen oo imika ay ahayd labada saddex mashruuc oo ahaa mid yahay solar power oo maaragtay noogu xiran 88 blade baa la dhigay, wuxuu noqonayaa ilaa 50 kVA watts ayuu noqonaya, oo cusbitaal kusoo kordhay dabkiisa. Waxaa kaloo inoo dhiseen gurigan aynu imika joogno oo qaadi doona ilaa 60 sariirood, oo isagana ah tiradii sariiraha ku kordhin doona 60 sariirood ee cusbitaalka. Waxaan ku tira jiraa gurigan in aynu usoo raro dumarka dhalmada, aynu ka dhigno qaybtii dhalmada iyo qaybtii kale cudurrada dumarka. Waxaa kaloo ay dhiseen, ay nala dhiseen oo diyaara imika aynu isna aynu soo xadhigaad ka soo jartay, waxa weeyaan dhismihii bukaan socodka oo bukaan socodkii ku kordhiyey ilaa 16 qol oo ay qalabkiina ku dareen furniture-kii. Aad bay u mahadsan yihiin.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr Xasan Yuusuf Ismaaciil, wuxuuna Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uga mahad celiyey sida uu u garab taagan yahay cisbitaalka weyn.
Madaxweyne, intaasoo jeer baad noogu timi goobo caafimaad wasaaradda oo ugu horreysay tii aad timaado shaqaalaha caafimaadka oon anigu ugu sarreeyo ood intaa la shiraysay oo la kulmaysay si aad horumarinta caafimaadka waddanka iyo ummadda aad ugala hadlaysay. Aada iyo aad baan kuugu bogaadinaynaa. Waxay taasina waxay markhaati u tahay inaad aada u danaynayso horumarka caafimaadka bulshada reer Somaliland.
Ugu dambayn waxaa munaasabadan soo xidhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna ku dheeraaday muhiimadda uu dalka ugu fadhiyo cisbitaalkan weyn ee ku yaala magaalada Hargeysa.
Waxaan gaar u salaamayaa bahda caafimaadka oo wasiirkooda hogaaminayo, iyo maanta ay farxad inoo tahay wasiirkii hore Xagla Toosiye oo isna naga soo qayb galay xafladdan, taasoo sharaf u ah Somaliland. Dadka kale waxaad aragtaan marka xilka laga qaada, siiba siyaasiyiinta, waa dudaano, waa mucaaridi jireenoo dhammaan wasiirada halka laga bedelay. Waxaa inoo sharafa xisbi ahaan iyo qaran ahaanba inuu nin waliba mujtamaca hawl uu qabtay halka bared ka galay, iyagoo waayeel odayaalan maanta ay joogaan oo inala shaqaynayaan. Bahda caafimaadka in badan baynu wada hadalnay, qaranka halkaa u haysaan waynu ka wada hadalnay. Markaynu soo koobno, naftood horeyaal unbaati odhan kara mayno shaqaalaha caafimaadka, waayo shaqaalo waa ninka 10 saacadood, 8 saacadood shaqeeya, la siiyo ujuuro ku filan waktigu shaqeeyey. Dee run ahaan dhakhtar iyo nurse Iyo kalkaaliye iyo nadiifiso intiina shaqaysa cusbitaalku dee dhakhtarka intaa dadka u hurtaan, dadkiina waa idiin ogyahay inaad ugu shaqaysaan mustawa ee aynaan odhan karin ujuuro kufur baa la siiya dadka shaqaalaha. Dalkuna saas buu ku dhismaa.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.